Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay hadahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan war dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkanoo idinka imanaya xarunta uu TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doonta anigoo Mushtaaq Cabdirasaaq Cismaana. Qodobada ugu doorka roole wararka aan idiin haynana waxaa kamid ah: Wafdiyo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar kamid ah Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday qaar kamid ah wasaaradaha Puntland. Ehelada wiil dhibanaha oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ka codsaday in laga gacan siiyo baxnaanada caafimaadka wiilkooda. Ciidanka bileyska gobolka Gabiley ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen beer iyo keliyo la garan waayay waxa ay yihiin. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoole wararkaan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanna u diyaargarooba.